Halkani waa suuqa Gobonnimo, gaar ahaanna halka loo yaqaano xusbiga. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta door weyn ka qaadanaysa ololaha dhinaca nadaafadda ee Somaliland ee maalinta loo asteeyey oo Khamiisa. Mid ka mida mas-uuliyiinta iyo gruubka Dahabshiil Group ayaan Bulsha TV ku soo dhoweyn doonnaa. Dhammaanba Dahabshiil Group markaan way dhammaystiranta. Ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalintii labaad ee ololaha. Shirkadda Dahabshiil Group waxay kaga qayb qaadatay qayb aad u laxaad leh. Waxay la timid shaqaalaheedii gaadiid dheeraada oo cagafya ah. Waa ogeedeen maalintii hore siday ugu suntanayd, maantana dardarta aad bay u sii xoojisay. Agabkay kaga qayb qaadatay waa faralaydii iyo majarafadihii oy dadka u qaybisay iyo shaqadii ay qayb ka tahay. Halkaa imka waxaa kaaga muuqda haddaad ku qabato iskarogooyinka tankarka iyo cagafyada. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaananu oofinaynaa ballankii maayirka iskaa wax u qabso.
Waxaanu ka qayb qaadanaynaa maalintii labaad ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa laga wado. Ka shirkad ahaan waxa weeye annagu waxaanu diyaarina wax kasta oo lagu hagaajinayo waddanka, lagu horumarinayo nadaafaddiisa. Marka farriintaan halkan ku gudbinayna waxa weeye ganacsatada kale ummadaba ugu baaqayna waxa weeye war ummaddu markay wax wada qabsata isku duubnaatay wax noqotaa. Markaa nadaafadda aynu ka qayb qaadano shirkad ahaan annagu diyaar baanu nahay. 6dii subaxnimo halkaanu soo galnay baanu taaganay, shaqaalahayguma quraacan sidii bay u taagan yihiin. Heegankaasaynu ku jirnaa wax kasta waddanka lagu hagaajinayo.
Nahay shaqaalaha Dahabshiil Group, gaar ahaan qaybta Somtel. Halka waxaanu nimid salaaddii subax markaannu soo tukannay, ilaa imika waannu taagannahay. Waxaannu u soo baxnay inaannu nadaafadda magaaladeeda ka qayb qaadanno, annaga oo dadkayaga iyo shicibkayaga kastamarka noocana ugu baaqayna inay ka qayb qaataan nadaafadda magaaladooda. Halkan isaaka siday ahayd waad yaabaysay. Alxamdulilah, shaqaalaha Dahabshiil Group iyo dadweynaha ku nool xaafaddan, gaar ahaan guriga xisbiga, ayaa qayb laxaadle ka qaatay. Waxaananu ugu baaqaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka cusub in hawshan si aanay u noqon hal bacaad lagu lisay, in gurigan loo sameeyo dayr oo Khamiista dambe insha Allahu tacaalaa la xidho. Waayo waxaannu halkaa ku aragnay qudhinka iyo xaarka iyo gudaafadda taallay, ma aad moodayn inay Hargeysa ku taallo. Rumaysanna maysid wixii saaka halkaa laga qabtay. Alxamdulilah, Ilaahay iyo waxqabadka shirkadda Dahabshiil iyo dawladda hoose oonu taageerayno.
Waa 26-kii Juun. Waxaa si gacan laxaadle ka qaatay Dahabshiil Group iyo shirkadda Somtel. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Layaa baarig, wayna baal joogsadeen, wayna baal joogsadeen. Cagafcagafyadii bay noo keeneen, si hagar la'aana oon hagrasho lahayn ayay noogu adeegeen. Cadowgooda horta Allaha jabiyo, cimrigana Allaha u dheereeyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Cagafcagafyadii bay keeneen oo iska rogooyinkii bay keeneen oo shaqaalihii oo hagarla oo si hagar la'aana u shaqaynaya ayay keeneen. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan u sheegaynayaa dadweynaha Somaliland sidaa Dahabshiil Group u shaqeeya.
Maalin farxad leh runtii. Dahabshiil Group shaqaalihiisa iyo maaragtay dhammaan dadka xaafadda degan 26-ka Juun, halkan xisbiga wax weyn baa laga qabtay. Dahabshiil Group waxay keeneen qalabkii wax lagu xaadhay, waxay keeneen cagafcagafyadii, waxay keeneen, allahuma salli calaa Maxamed, iskarogooyinkii iyo shaqaalihii oo tiro badan oo Somtel iyo baanka iyo xawaaladaba isugu jira. Wax weyn baannu ka qabannay haddaannu Dahabshiil Group nahay, waanaannu u mahad celinaynaa maayirka iyo madaxweynahaba runtii hawshaa ay qabteen. Qaranku wax tusuunbay dadku la'aayeene, haddii maanta la helay cid dee ku hagaysa wanaaggii, aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu arrintaa u hambalyaynaynaa haddaannu Dahabshiil Group nahay.